Magarba magarba magaradara, maxa gubay naftaydii? Adiguba garan baad leedahay, maxagama ii diiday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada baan idin leenahay barnaamijkii Ila Tali ood hadahan oo kale nooga baratay inaan si toosaan hawada idinku soo mariyo, anigoo Ifraaxa iyo weliba asxaab kale oo aada u tiro badan oon halkan uga mahad celinayo. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa codsiga inaad ila daawataan, kadibna aan dib isooga soo laabano.
Magarba magarba magaradara, maxa gubay naftaydii? Adiguba garan baad leedahay, maxagama ii diiday?
Waxaa hubaala gabadh iyo wiil kasta oo guurdoona oo maanta dunida guudkeeda jooga inuu ku haminayo siduu ku heli lahaa ama uu ku hanan lahaa qof wanaagsan oo ay nolosha wada qaybsadaan. Waxaa hubaala haddaad tahay guurdoon inaad doonayso qof aad nolosha macaankeeda isla qaybsataan, qof aad mugdiyada nolosha aadamaha soo food saara iska weheshataan, qof aad isku noqotaan muraayad oo midba midka kale uu isku daawado, qofuu eebba kala siiyo awlaad aad ku indhoqabowsataan, qof aad nolosha inta ka dhiman iska soo agtoostaan, iyo weliba qaar kaloo badan oo aanan qisadan kusoo koobi karin. Run ahaantii waa nolol aanan qiso lagu soo koobi karin. Haddaba waxaan ahayn lamaane ku midoobay jacayl iyo weliba xasilooni badan. Walow dooqa iyo dabeecadaha aadamuhu kala duwan yihiin, haddana waxaan ahayn laba isku doora oo danaynaya danaha nolosha inay ka gugaadhaan. Haddaba waxaan meesha ka maqnayn khilaafka iyo iskudhaca lamaanaha, taasoo dabeecadaha iyo dulqaadka lamaanuhu kala duwan yihiin. Waxaan ahaa gabadh iska dabeecad kulul, misena jecel lamaanaheeda, oo had iyo jeer waan ku buuqaa, laakiin inaan kala irdhowna ma jecli. Waxaa dhacda in marar badanna la dhexdhexaadiyo uu iga goosto oo aan kala fogaano, wuxuuna iga maqnaadaa muddo badan, waana iska heshiinaa ugu dambayn. Anna waan jeclahay. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xidhan telefishinka caalamiga ESTV ka codsanayaa inay la taliyaan. Anna ma daaye khilaafkiiyo buuqa, isna igama go'o, muddo ayuu maqnaadaa ilaa 2 sano. Marka maxaa tala ah? Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si toosaad barnaamijka aada u wada fahanteen ulana socotaan. Haddii aan ku bilaabo warqadda u horeysa gacanteyda ku jirta, daawadahani wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Anigu waxaan kula talin lahaa buu leeyahay gabadhan walaashay in iyadu ay isdejiso oo iska dayso xanaaqa badan buu leeyahay. Haddii kale waxyaabo badan ooda filaynin baa laga yaabaa inay ku qabsadaan. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan xiga wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Najmo, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga, gaar ahaan xaafadda shanaad. Waxaan kula talinayaa bay leedahay anigu wiilkan walaalkaya inuu gabadha u dulqaato, waayo gabadh waa walaasha ayay leedahay, waa hooyada, waana tan ku sugaysa mustaqbalka. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu ayaan, waxaan ku noolahay magaalada Qabridahar. Waxaan kula talinayaa bay leedahay gabadhan walaashaya, waad khaldantahay ayaan leeyahay ee tiri. Aad baad u mahadsan tahay. Ayaan khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan markana soo dhaweeyo. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Uuna malkan ka soo hadlaa, Hibaa la yidhaahdaa.
Ya?
Diramaan ka soo hadlaa, Hibaa la yidhaahdaa.
Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka, si toosaad ula socotaan filayaa.
Haa.
Fikirkaaga iyo tiradaada aan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbiso.
Waxaan kula talin lahaa inantaas
Hee.
inay iska dayso darirta inanka walaalkeeda ay cagab iska dayso iyadna.
Hallo.
Haa, waan ku maqlaya.
Wiilkana maxaad kula talin lahayd?
Wiilkuna da inuu iska daayo kuwa kale iska dododotay taa afkuwa hablu way buuxaan baan leeyahay.
Adiga gabadhaaba masaale.
Ha?
Aad baad u mahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Waa tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Ayman bay leedahay, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa bay tiri gabadhan walaashaya inay iska samirto, Dee dabeecadi wax guura maaha ayay leedahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dabeecadaada wax ka bedasho, wiilkuna inuu ku dulqaato ayaan ku waanin lahaa bay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam baan leenahay. Magacaygu waa Maxamed buu yidhi, waxaan ku noolahay magaalada Dhagax Buur, waxaana kula talinayaa buu yidhi gabadhan walaashaye. Balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hello.
Halo, halo.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad TV-ga iska gaabiso walaalkay, marka labaadna magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa aad ii sheegto.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa magacayga la yidhaahdaa Rabiic Cabdilaahi Sanadiid, waxaana ku noolahay degmada Jurjin, gaar ahaana magaalada Dhagaxle.
Waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad si toosa aada ugu dhex jirtaa waa barnaamijka Ila Tali. Fikirkaaga ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbiso aniga iyo daawadayaashaba.
Waayo walaal, gabadhu ma xanuun bay qabtaa? Dhiigkar bay qabtaa miyaa mise waa sidee?
Wallaahi taa laftirkeeda iyadu mayna noo soo sheegin.
Dee ninka ogaadaa saxa inay dhiigkar qabto, haddii uu dhakhtar geysto uu dhiigkarka ka baadho, yacni inay dhiigkarka buuqa faraha badan waxa ugu wacdin dhiigkar yahay baan malaynayaa.
Waan gartay, laga yaabo dee qofku isagoon dhiikar qabin inuu iska dabeecad kululaado, taas laftirkeedu waa mid meesha ku jirta daawade.
Waayo, Allah labadooda ku keeno iska heshiisiiyo, markaan galaynaa walaal inay si fiican u wada degaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamuud buu yidhi, waxaan ku noolahay magaalada Qabri Baya, waxaana kula talinayaa buu leeyahay wiilkan walaalkaya inuu gabadhaasi dee iska fasaxo, marka iyadu ay daysana aan kusoo laaban buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadimo, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, waxaana kula talinayaa bay leedahay gabadhan walaashay inay dabeecaddeeda ay wax ka bedesho, waayo qof kasta waa suu iska dhiga ayay leedahay. Marka waxaan filayaa inay ujeedo dabeecadaada waad bedeli kartaa ee dhaqamadaada wax ka bedel. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Umime, waxaan ku noolahay xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga, waxaana kula talinayaa gabadha walaashaya inay wiilka buuqa ka daysa bay leedahay si ay isu fahmaan, waayo hadduu meesha buuq yaallo laisma fahmi kara ayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, ani magacaygu waa Maymuun bay tiri, waxaanan kula talinayaa bay leedahay gabadhan walaashaya inay dee khaladkeeda garato. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahanna wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdikaafi, waxaan ku noolahay xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga, waxaana kula talinayaa bay leedahay, waxaana kula talinayaa buu leeyahay. Balse intaanan taladan u gudagelin waxaan jeclaan lahaa khadka telefoonka inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Shirkii ka socday magaalada.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, fikirkaaga iyo taladaadana inaa noo soo gudbisaan jeclaan lahaa.
Waa fikirkeed waa amba akhlaaq daayir caadi amba
Hallo. Waa tahay, haddii intaasi kaga soo laabano khadkaasi telefoonka ee go-ay, waxaan jeclaan lahaa markana kaalmaha suugaanta mid ka mid ah inaad noo soo qabto. Dhanka farsamada iyo Asad Yaasiin ayaan dib idinku celinayaa.
Baad ka tahay xuskaygani ku bogiyo qalbiga adiga ku xidhan, alla qalbiga adiga ku xidhan. Xaggayga gobbaad ka tahay xiskaygani ku bogiyo qalbiga adiga ku xidhan, alla qalbiga adiga ku xidhan. Gayaanka xulkiisiyo xubigaygu kaasadiyo calafka isku keen xidhaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa. Gayaanka xulkiisiyo xubigaygu kaasadiyo calafka isku keen xidhaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa. Xaq dhowr baan kugu bogo xaqiiqmaankiyo lubiga xusuustaada ku weyn. Xaq dhowr baan kugu bogo xaqiiqmaankiyo lubiga xusuustaada ku weyn. Dhankayga xulbaad ka tahay xisaha aan kugu qabiyo wadnaha adigaa ku xidhan, alla wadnaha adigaa ku xidhan. Dhankayga xulbaad ka tahay xisaha aan kuu qabiyo wadnaha adigaa ku xidhan, alla wadnaha adigaa ku xidhan. Gayaanka xulkiisiyo xubigaygu kaasadiyo calafka isku keen xidhaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa. Gayaanka xulkiisiyo xubigaygu kaasadiyo calafka isku keen xidhaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa. Gayaanka xulkiisiyo xubigaygu kaasadiyo calafka isku keen xidhaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa.
Waa tahay daawadayaal, Shabcaan Daa-uus iyo weliba heestaasi aadka u macaana. Haddii intaasi aan kaga soo laabano oon weliba kusii socno dhanka waraaqaha, daawadahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum." Annaguna wacalaykum asalaam baan leenahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan buu yidhi, waxaan ku noolahay magaalada Fiiq. Waxaanan kula talinayaa buu leeyahay gabadhan walaashaya inay maskaxdeeda dejiso marka hore, waxa buuqa u keenayana inuu ka ilaaliyo wiilku ay isku dagaalayaan buu yidhi. Aad baad mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu Axmed, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa wiilkan, anigu wiilka ayaan la talinayaa buu leeyahay, waxaana kula talinayaa inuu gabadhan iska daaya buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Annaguna wacalaykum asalaam baan leenahay. Magacaygu waa Istaahil, waxaan ku noolahay magaalada Fiiq. Waxaana kula talinayaa gabadhan walaashaya inay dulqaad samayso, waayo wax kasta waa dulqaad ayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Magacaygu waa Ruqya bay tidhi, waxaana kula talinayaa bay leedahay inaad u diiddo waxaa dhibaya bay leedahay wiilka. Aad baad u mahadsan tahay. Wiilkuna inuu iska samra ayaan kula talin lahaa ayuu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijkaad noogala qayb qaadatay. Markana waxaan jeclaan lahaa taladii gabadha la siiyey inaad nala daawataan, kadibna aan isu soo laabano.
Magarba magarba magaradara, maxa gubay naftaydii? Adiguba garan baad leedahay, maxagama ii diiday?
Magacayga waxaa la yidhahaa Dhuux Alabari Yuusuf. Gabadhan iyo wiilkaas jecel mid walba talaan siin lahaa. Meesha jacayl baa yaalla, gabadhiina waxay leedahay waan buuq badanahay oo mar kastoon ku buuqo macnaha intaan ilooba haddana isagii bay soo wacay soma. Meesha jacayl baa yaalla, labadooda way jecel yihiin. Buuqani waxoo dhan ba jacaylka ka xoog badan yaa. Marka gabadha waxaan kula talin lahaa iyaduna isdejiso. Maxaan ku rahday, maadaama iyadu iyo isagu waa isjecel yihiin, iyaduna horta isdejiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Abwaan Cabdikariim Guuleed Bulxan, oo ka mid ah odayaasha odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan kula talin lahaa, marka hore waan salaamayaa inta jacaylku hayo oo dhan iyo intuusan haynba ee deegaanka Soomaalida ku nool, gaar ahaan guud ahaanna Itoobiya oo dhan. Waxaan gabadhaa iyo wiilkaa kula talin lahaa inay daacad isu noqdaan. Noloshu waxay ka bilaabantaa is-aamin iyo daacad laysku noqdo, ama ha laysqabo oo reerku ha dhismo, ama ha loo gogol xaadhayo in reerku dhismee. Gabadha iyo wiilka isjecel waxaan kula talinayaa inay daacad isku noqdaan, inkasta oo gabadha iyo wiilka jacaylku inuu ku horreeyo gabadha ay fiican tahay dhaqan ahaan. Haddaan gabadha jacaylku ku horreynin, waxaa laga yaabaa in wiilkaa lugooyo badanu inay qabsato, sida caadadeenna iyo dhaqankeenna ah, lugooyo badanu inay qabsato hadduu asaga jacaylku ku horreeyo ku badan yahay. Marka gabadhaa Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, wiilkani wiil mustaqbal leh oo mustaqbalkaaga doonaya oo guur xalaala doonaya oo inaad Ilaahay uu la kaashado ubad iyo adduunyo iyo reer dhisan hadduu diyaar u yahay, la wad. Wax kalena ha ku nicin, hanti yaraan ha ku nicin. Hadduu nin iimaan leh oo diin leh oo akhlaaq iyo edaab la yahay, daacadu noqo ayaan kula talin lahaa.
Gabadha waxaan dhihi lahaa, haddii aada wiilka rajo wayn, waqtiga ka ridin.
Aniguba xishood gabadhnimankaaga gaabsadee, aday kula gudboon tahay inaad ii garawdaye, inaad ii garawda.
Magacayga saddexan waa Najma Mustafe. Kolay ragga in la dhawo way istaahilaan sidaan u arka dee. Kolay inay dhibtana waxunbaa ku kalifay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayuub Cali Xuseen. Wiilka iyo gabadha waxaan kula talin lahaa ani ahaan, meesha horta jacayl baa yaalla, wax weyn baa yaalla. Xidhiir mar hadduu yaallo, waxa weeyaan ruux walba inuu xidhiirka dhankiisa uu ka adkeeyaa loo baahan yahay. Marka ani ahaan waxaan kula talin lahaa gabadha buuqa iyo waxa intay iska dayso inay dhankeeda daacad wiilka ay u noqoto, isna si uu daacad ugu noqdo. Markaa soo qaraacitaanka ay soo qaraacaysa mar walbana waxaan odhan lahaa inay dee meeshu maadaama uu xidhiidh yaalo in daacad laysku noqdo labada ruux baan kula talin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Axmed. Waxaan ku noolay magaalada Jigjiga. Haddaan ila talada haddaan ka yar hadlo, waxaan leeyahay gabdhuhu ciyaarta ka daayeen wiilasha horta marka hore, wiilashuna iska samraan. Adduunyadan dee kolla gabadhan ba wax jeclaanaysa, kolla wiilkan ba wax jeclaanaya. Marka waxaan leeyahay kolka hore jecelka horta la isugu dulqaato. Marka labaad gabdhuhu ha u naxariistaan wiilasha, waayo wiilashu mar walba dhibaatada wiilasha ma ku dhacdaa bise, laakiin Mar walba wiilasha dulqaadaas ka sameeyaan, gabdhuhuna wiilasha u soo dabcaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Cismaan. Anigoo ka hadlaya labadaa qof ee jacayl ka dhexeeyo, waxaan odhan lahaa wiilkiiyo gabadhaba, anoo labadooda tala siinaya, ayaa waxaan dhihi lahaa maadaama uu meesha jacayl yaallo, buuqiya waxaa iska dhaafa, kadibna jacaylkiinna tixgeliya, buuqiya waxaana intaas ka dhaaftaan. Marka labadooda waxaan kula talin lahaa, gabadhana waxaan kula talin lahaa inay wiilka tixgeliso.
Marka waxaan leeyahay dumarka loo dulqaato.
Magarba magarba magardara, maxa gubay naftaydii? Adiguba gaar baad leedahay, maxagama ay diiday?
Marka hore waxaan gabadha kula talin lahaa, dee waxaa la isku fahmaa af Soomaaliga la isku fahmaa. Haddiina isfahmin isdaayaan dhihi lahaa aniga. Ismaba qabtaan, maxay isku wareerinaysaan? Wareerku ma fiicna in la isku bubuuqay. Haddiina isqabin faraha iska qaada. Haddaad isqabtaanna aayar dad degan oo dhisan oo reer ahoo reer maamulaya noqda. Haddii kale faraha iska qaada, ummaddaa wareerinine.
Marka hore magacaygu waa Maxamed Axmed. Anu waxaan galaa xaafadda toddobaad. Marka anu gabadha waxaan kula talin lahaa, waa jaani soo maraya, waxaani ma dhow, waxaani u ka tegayaa ee inay ka faa'iidaysata weeyaan. Way khaldan tahay gabadhaasi.
Iyadana waxaan odhan lahaa, dee wiilku waa walaalka. Adduun iminka rag yacni la dhibana maba joognaba. Marka waxaan odhan lahaa, dee Ilaahay baaba nimcad ku siiya, nimcadaadaa ka cararane, dee wiilkan u samir oo jacayl fiican wadaaga.
Caashaqii kumaanguuriya hadduu geesu bixi waa, misna ruuxaad gacloota hadduu gabo dhankiisii.
Waa tahay taladii gabadha la siiyey. Haddii aan taasi aan kaga soo laabano, daawadaha wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Xaliimo, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga. Waxaanan kula talinayaaba leedahay gabadha walaashay inay buuqa iska daysa, islamarkaana ay noqoto gabadh dabacsan bay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka, halo.
Halo.
Waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysid?
Haa walaal macan, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan soo jeediyaha barnaamijka. Magacayga Xasan Saxane weeye. Waxaan kasoo hadlaya magaalada Guday, gaar ahaan xaafadda koobaad.
Waad mahadsan tahay.
Marka laba qof oo anoo la talinayo, gabadha iyo wiilka, waxaan leeyahay meesha jacayl baa yaallo, reernimana waad rabtaan, marka dee maamula baan leeyahay oo halisu dulqaato. Dulqaad baa wax lagu maamulaa iyo kala filnaansho iyo istixgelin. Marka taladeeda saas weeye, saasaan kusoo gabagabeynaya. Adiga iyo shaqaalahana waan idin salaamay dhammaantiinba.
Annaguna waan kaa qaadnay, aad baad mahadsan tahay Maxamed. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii La Tali. Daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Aamina ayay leedahay, waxaan ku noolahay magaalada Dirdhaba. Waxaanan kula talinayaa bay leedahay gabadha walaashaya inay dabeecadeeda ay samri yeesho bay leedahay, iskana dulqaadato. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale khadka telefoonka, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Halo.
Halo walaal, ma maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Walaal waan ku salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Xabiibo Bada Fiiq baan joogaa. Anu gabadha waxaan kula talin lahaa dee inay buuqa iyo iska dayso dhibka oo ay ninkeeda u samirto, dabeecadiisana ay barato.
Waan gartay.
Aa walaal, saasaan kula talin lahaa.
Wiilkana maxaad kula talinaysaa?
Wiilkana waxaan kula talin lahaa dee mas-uuliyaddii adigaa haya, gabadhana adigaa mas-uulkeeda qaaday. Marka cadhada badan iyo dhidhibka intaad iska daysid, dee gabadha u samiro, macnaha u yar dhimri baan odhan lahaa hadday iyadu buuq badan tahay.
Aad baad mahadsan tahay Xalimo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa dhankii waraaqaha. Daawadahani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabaas, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa gabadhan walaashaya inay iska samirto, sideedaba raggu ma jecla ayuu leeyahay buuqa iyo qaylada, marka adiga un ha iska fogeyna ayaan ku leeyahay buu yidhi. Aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka mar kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa
Halkeed ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal magaalada Tog Wajaale.
Magacaaguna?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal magaalada Tog Wajaale, magacaygana waxaa la yidhaha Nimco Daawud.
Nimca, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa filayaa inaad si toosaad barnaamijka ula socotay.
Waxaan kula talinayaa walaal gabadha walaasha inay buuqa iska yarayso oo ay nafteeda dejiso. Markaa nafteedu hadi bay noqonaysaa baan leeyahay walaal gabadha.
Wiilkana maxaad leedahay?
Wiilkana waxaan leeyahay dee gabadha u samir baan leeyahay wiilkana walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, daawadaan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Nuura, waxaan ku noolahay xaafadda toddobaad ee magaalada Jijiga. Waxaana kula talinayaa gabadhan hadday buuq badatay inuu wiilkaasi iska daaya bay leedahay, islamarkaana oo gabadh kala daydaydo. Aad baad mahadsan tahay. Daawadaana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Guuleed, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga, waxaana kula talinayaa buu yidhi inay iska samraan, isaguna u samro, iyaduna ay samirto. Marka wax kasta ood jeceshihiin waad helaysaan ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay magacaygu waa Bishaar, waxaan ku noolahay xaafadda toddobaad ee magaalada Jijiga, waxaana kula talinayaa ayay tiri maadaama oo tihiin lamaane isdoortay oo doonaya inay nolosha ku midoobaan, waa inaad buuqa adigu ka yareyso, siiba gabadhaan la talinaya ayay leedahay, ood u dulqaadato bay leedahay. Markana waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a kaalmaha suugaanta iyo Asad Yaasiin inaan dib ugu laabano.
Dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxay, garbaan ku dhiganayaa. Dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxay, garbaan ku dhiganayaa. Guddoonkuna waadigii garaaxa lama doonay, garawsa waxaan ku dhaho. Guddoonkuna waadigii garaaxa lama doonay, garawsa waxaan ku dhaho. Ningobuhood gacantihiine weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnay wax gara inuu gurigu cidla ah sidigaan shire fadhiyo miyaad gantaa lahayn. Ningobuhood gacantihiine weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnay wax kara inaan gurigu cidla ah sidigaan shire fadhiyo iyani gaftaa lahayn. Dardaarankii waad gaftee adoo fasaxgaag habantigay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay. Dardarankii waad gaftee adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay.
Dhibaraad anoo guri ku sharaxay, gasiinkiina ku dhaxiyay, na weliba gubanimiyo sharaab. Anoo guri ku sharaxay, gasiinkiina ku dhaxiyay, na weliba gubanimiyo sharaab. Adiga gudi kaga haga xidhay oo weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax gara inaan gurigu cidla ah sidigaal shiree fadhiyo miyaanay gantaa lahay. Adiga gudi kaga haga xidhay oo weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax kara inaan gurigu cidla ah sidigaal shiree fadhiyo miyaanay gantaa lahay. Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantigay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay. Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay. Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay.
Waa tahay daawadayaal, Cabdiqurux iyo weliba heestaasi aadka u macaan. Haddii aan intaasi aan kaga soo laabano oon kusii socono weliba barnaamijka oguntii iyo gabagabadii aan kusii siqayno, khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo. Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka ayaan ku leeyahay. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadleyso?
Magacaygu waa Shamsudiin Kaayan, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Harar.
Waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad si toosa barnaamijka ula socotay.
Haa walaal.
Haye, fikirkaaga iyo taladaada.
Marka aniga kolley fikirkayga waxaan kula talin lahaa wiilka marar fara badan buuq iyo dhibaatooyin fara badan oo kala soo gudboonaada way jiraan haweenka.
Sax.
Marka ragga unbaa mar walbana dulqaadkooda lagu socdaa oo lagu wada nool yahay.
Aada iyo aad.
Marka waxaan anigu kula talin lahaa wiilka inuu dhabarkiisa adkaysto, uuna micnaha waxaa waxba ka soo qaadin. Waxaa laga yaabaa in micnaha wax walba iska hagaagaan.
Si wanaagsan.
Gabadhana waxaan kula talin lahaa dabeecadda qallafsan, micnaha ninku inuu jecel yahay oo maad aragtay uu rabaa laga yaabaa, laakiin dabeecaddeeda qallafsan waxaa laga yaabaa inay ninkan ka kaxayso. Markaa dabeecaddaada wax ka bedel baan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hayo.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aan kusii socdo dhanka waraaqaha, daawadahani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leeyahay. Magacaygu Cabdixakiin oo jooga magaalada Dirdhaba. Waxaanan kula talinayaa buu leeyahay wiilkan walaalkaya inuu iska dulqaato, waayo dulqaad wax loo dhigaa adduunyada ma jira ayuu leeyahay. Gabadhuna sidoo kale inay iyadu dabeecadeeda ay wax ka bedesho buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Amiiro oo joogta Dirdhaba. Waxaanan kula talinayaa bay leedahay, balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo.
Halo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynayaa. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya walaal magaalada Harsheekha.
Haye, magacaaguna?
Nimco Aadan walaal.
Nimca, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad barnaamijkaas si toosa ula socotay.
Walaal, waan la socdaa. Macaanteedii waxaan kula talin lahaa.
Walaal, waxaan kula talinayaa inankaa walaashaya. Dee inay marka u samirto, isna waa u dulqaatay, lagu waa isaguna waa nin walaale.
Haye.
Ayaa waan kula talinayaa.
Wiilkana maxaad leedahay?
De isna waa walaashaa kale, kole waa inana wula dhashay, isna wuu dhalayaa kolley haddii Ilaahay siiyo, inuu ula sayro waa meesha taala.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, khadkaasi telefoonkana haddii intaasi aan kaga soo laabto, daawadahani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Aamina ayay tiri oo ku nool magaalada Diridhaba ayay leedahay, waxaana kula talinayaa bay leedahay, balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad igala soo hadlaysay?
Magacaygu waa Xasan Xuseen, waxaan kaala soo hadlaya waa Dirdhaw.
Waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa barnaamijkana inaad si toosa ula socotay fikirkaaga iyo taladaada.
Fikirkayga waan la socday walaal, laakiin fikirkayga wuxuu yahay, maadaama labadan qof ay nolol dheer ay sugayso, haddana iyaga ay heshiin laayihiin iminka iyagoon meel la gaarin, waxaan oran lahaa ani fikirkaygu ay gabadha la inay dad kala raadsato iyadoo la dabeecada, wiilkuna sidoo kale ayaan oran lahaa.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay, balse waxaan jeclaan lahaa talada wiilka inaad markana ila daawataan.
Caashaqii kumaanguuriya hadduu geesu bixi waa misna ruuxaad gacloota hadduu gabo dhankiisii.
Wiilkana waxaan kula talin lahaa inuu macnaha inta uu iloobaya mar dambe uu soo wacayo inuuna sidaaba yeelin, maadaama jacayl meesha yaalla, inay labadoodaba jacaylka ay si fiican isula qaadaan oo ayaan kula talin lahaa.
Wiilkana waxaan kula talin lahaa maadaama aad wiil tahay, waxaan adkaysiga u baahan yahay wax kasta. Marka waxaad ku adkaysan lahayd inaad gabadhaas adu aad ka keensatid jacaylka. Dee haddii aad adu gabadhaa ka keensatid ood mar kasta la joogto ood farxaddeeda aad eegtid, gabadha way ku jeclaanaysaa. Marka anu saasaan kula talin lahaa.
Wiilkan waxaan kula talin lahaa inuu sidoo kale isna jacaylka gabadha iyo isaga iyo u dhexeeya isaga in laba tixgeliyo. Waad mahadsantiin marka.
Magarba magarba magaradara maxa gubay naftaydii, adiguba garan baad leedahay, maxagama ii diiday.
Wiilkana waxaan kula talin lahaa, haddii gabadha qalbigeedoon kuu soo jeedinaad aragto, kiniiniga ka liq oo mid kula wadda raadso.
Dee gabdhii baa fara badan, hadday ku dhibto iskaga tag badde. Maxaad ruux ku dhibaya inaad ag taagnaato maaha ya inuu iskaga tagaan macnaha kula talin lahaa wiilka oo maadaama gabdho badan joogaan.
Marka hore magacayga waa Bishaar Cabdulla Cumar. Kolley anu waxaan kula talinayaa walaalkayga iyo walaashayda muslimiinta. Marka waxaan leeyahay horta kolley dadka kolkay isguursadaan xuquuq fara badan bay isku leeyihiin. Marka haddii markaa labada qof yacni haddii uu jacayl ka dhexeeyo laftirkeeda waa laba qof oo inay xaas noqdaan hiigsanaya. Marka waxaan odhan lahaa wiilka, dee gabadhu waa walaasha oo kale, isooga samir maadaamuu jacaylda ka dhexeeyey.
Wiilkana waxaan dhihi lahaa, naag nin diiday nin bay og tahay baa layidhi, gabadha haddii maaragtay aadan rajo ku hayn iskaga hadh.
Aniguba xishood gabadhnimankaaga gaabsadee, adag kula gudboon tahay inaad ii garawdaye, inaad ii garawda.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa taladii wiilka la siiyeyna inaad ka bogateen. Khadka telefoonka, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku soo dhaweynaya adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid.
Waan dhawaa, magacaygu waa Ayaan Ibraahim Nuur. Waxaan ka magaalada Dhagax.
Waa gartay. Fikirkaaga iyo taladaada ayaan jeclaan lahaa marka inaad noo soo gudbiso adoo raalli ah.
Haa, fikirka gabadha waxaan leeyahay. Helo.
Hallo, waan ku maqlaa.
Haa, gabadha walaal waxaan leeyahay inay hadal ka badan iyo buuq ka badan iska dayso.
Waan gartay. Wiilkana?
Wiilkana waxaan leeyahay lamaanaha isabunbaa lanaade inaad ku roonaadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii intaasi aan kaga soo laabto khadka telefoonkana, daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leeyahay. Magacaygu waa Hinde, waxaan ku noolahay xaafadda toddobaad bay leedahay magaalada Jijiga. Waxaana kula talinayaa bay leedahay gabadhu ay khaldan tahay, marka wiilka inaysan dhibin ayay leedahay ayaan kula talinayaa. Wiilkana adigu waad mahadsan tahay bay leedahay. Waa tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Saynab oo ku nool xaafadda toddobaad, waxaana kula talinayaa bay leedahay inay iska dulqaato wiilku maadaama ay gabadh tahay ay tiri. Aad baad umahadsan tahay. Khadka telefoonka, hallo.
Halo.
Hallo.
Halo.
Si wanaagsan baa kuu maqlaa, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid.
Magacaygu waa magaalo. Walaal waxaan
Kusoo dhawo ayaan ku leeyahay barnaamijka Ila Tali.
Walaal waxaan kula marka caadi iska hade walaal.
Wiilkana maxaad leedahay?
Ninkana dee inuu iska daya.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaa si toosa barnaamijka idinla socodsiinaysay waa anigoo Ifraaxa, dhanka farsamada Asad Yaasiin iyo weliba kamaradii Axmed Mahdi. Sidoo kale waxaa barnaamijka aalaaba igala qayb qaata soo saaraha barnaamijka Elias Ibraahim Cali iyo weliba habeyntii Nimcaan Gaas Cawaale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waa Axmed Nuur iyo weliba asxaabtii igala qayb qaadatay oon dhammaantood aada ugu mahad celinaya hadday noqoto dhanka telefoonka iyo weliba. Waa tahay, dhammaantay oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Magarba magarba magaradara maxa gubay naf.